Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada joogo amba berri ka soo gaari karo inay ka soo qayb galaan oo soo camaraan meeshaan. Tira badanna la isugu baahan yahay. Aad iyo aad usmaansan tihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Saddexda saf oo ugu dambayso golaha shacabka, afarta saf oo ugu dambayso saf inagaa taagan, saddexda saf kaleetana waxaa taagan dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudad.
Kooxdii Xaraash Qaran barri waxay ku madlan yihiin inay ansixiyaan shaatigii Ismaaciil Cumar Geelle u soo tolay Xasan Shiikh ama Xasan Dal Xaraasha uu u soo tolay, balse wax xildhibaano ah oo ka soo qaybgala ayay laayihiin. Waxaana halkan idinku daawasiin doonaa Aadan Madoobe oo oohin afka furtay, sidoo kalena leh war xildhibaanadana taageersanow noo imaada. Waxaana ku hoos jira qorshe dad aan xildhibaano ahayn lagu soo gelin doono baarlamaanka. Xiisadii ugu adkeed ayaa taagan. Xasan Dal Xaraashe wax aan suurtagal ka noqon doonin Soomaaliya ayuu rabaa berri inuu ansixiyo. Maxaa berri markii loo madlan yahay, maxaase dhici doona? Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale fariin aan u diri doona xildhibaanada beelaha Daarood, gaar ahaan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, ayaa iyadana halkan fariintayda ka gudbisan doona. Arrinta kale ee yaabka lehna waxay tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay hub diyaarsadeen oo ay dhaheen berri dhiig baa daadan doona haddii la isku dayo wax aan markaasi Soomaaliya u cuntami doonin in la ansixiyo. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariinta yaab kale ee ay direen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, iyagoo sheegeen haddii Xasan uu ka joogsan waayo talada gurucan iyo wadiiqada khaldan ee uu raacay kana soo laaban waayo, in Soomaalidu shir wadatashi ay isugu imaan doonto, beesha caalamku ka soo qaybgeli doonto, madaxweyne cusubna la dooran doono. Dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan like saartaan, sii share garaysaan, YouTube-keenana aad kusoo biirtaan. Kooxdii Xaraash Qaran ee ayaxa gaajaysan ahayd dowladnimadii iyo ciidankii lagu wareejiyey waa sagxadda. Saakay baa ugu dambeysay warbixinadii aan la wadaagay. Bangigii adduunku wuxuu yidhi wax lacag oo aydan siinayno haba yaraate ma jirto ilaa aad keentaan xisaab xir. Tan iyo 2022-dii bishii Disembar 31-deedii wax xisaab xira lama gudbin. Xilligii madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu dambeysay xisaab xir loo gudbiyey Bangiga Adduunka. Wuxuuna ku hanjabeen in dhammaan mashaariicda socotana la hakin doono, mar dambena Soomaaliya aan mashaariic laga fulin doonin, laguna celin doono ku-meelgaarnimadii. Xaaladaas ayuu dalku marayaa. Dhanka kale, ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lasoo bandhigay meydadkoodii, maxaabiist laga qabtay, hubkoodii iyo saanadii ciidan oo laga qabtay, iyadoo beesha caalamkuna ay tiri cunaqabatayntii hubka ay kasoo shaqeeyeen Farmaajo ee Sheekh Shariif waxay ku laaban doontaa halkeedii, waayo laguma aamini karo ciidamada Soomaaliya hub, maadaama hubkii o dhan xilligan gacanta u galay kooxaha khawaarijta. Cunaqabatayntii hubka, wixii ay dowladihii ay qabteen oo dhan bay cuneen. Cunaqabatayntii hubka, dayn cafintii, is-aaminaadii iyo mataqaanaa dastuurkii Soomaaliya, waa afartii laga noolaaba, intiiba waa ay cuneen, waa laga soo shaqeeyey, waxayna ku cuneen muddo 2 sano gudahooda, waana galkii iyo faylashii ay wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba iyadoo xaalku saas yahay, Xasan shaati uu ka soo tashay Jabuuti ayuu rabaa inuu Soomaaliya ku maamulo, balse mucaaradad kulul buu ka hor yimid, wuuna ka noqday qorshihii ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, wuxuuna u soo bedelay ra-iisul wasaare anigu xilka aan rabo aan ka qaadi karo, xilligaan rabana aan magacaabi karo, sida haatanba golihii wasiirada uu ka yeelay, oo laba wasaaradood oo muhiim u ahaa haykalka dowladnimadu ay u sii maqan yihiin, waa wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasaaraddii amniga. Waana laba nin oo labadii wasaaradood ee beesha Daarood ay lahaayeen, labadiina uu xadka ka tuuray. Sidaasoo kaleana ka yeerayaa ra-iisul wasaaraha, haddaan rabo sanad ma soo magacaabayo, haddaan rabo 2 sano ma soo magacaabayo. Qorshaha ugu dhex duugan ee uu berri ansixin doonana waa inuu isagu madaxweyne kasii ahaanayo Soomaaliya ilaa iyo inta doorasho qof iyo coda laga qabanayo. Balse xaaladii waa adkaatay. Madaxweynayaashii dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud aan dhahna iyo madaxweyne Farmaajo way hadleen, fariintii ugu dambeysayna way direen, iyaga oo yidhi: Xasanow, berri haddii aad ku dhawaaqdid Soomaaliya isku tashi bay isugu imaanaysaa, mataqaanaa xildhibaano kolla ma haysatid oo Aadan Madoobe dhawaaqiisaan uga jeednaaye, Soomaaliya halkii laga soo bilaabay bay dib uga laabanaysaa. Maanta waa dhexdeenna, balse waxaa la gaari doonaa heer Soomaaliya ay ku laabato Addis Ababa, Carta iyo sidoo kale Embagati, Nairobi, shirarkii Embagati ka dhacay Kasarani iyo mataqaanaa iishag.
Magaalooyinkii Nairobi ka tirsanaa ka dhacay bay ku laaban doontaa. Maanta waa isla innagii halkaasay ku war ka joog baa layidhi. Soomaaliduna dib waxay u dhisanaysaa dowlad cusub. Horta halkaasi xaaladdu waa qir iyo qir. Xildhibaanna ma haystaan oo Aadan Madoobe codkiisaan idiin shidi doonaayo, iyagoo ku haya annagu xildhibaanna ma haysanay, hala yimaada berri. Fariinta aan diraya waxay tahay xildhibaanada beesha Daarood ku matala baarlamaanka federaalka, waxaan idin leeyahay: war Soomaaliya ha u horseedinina dhibaato. War xildhibaanada badan ee la iibsaday ee deegaan ahaan aniga kuwii Puntland ugu badnaa, xildhibaanada ugu badan ee Xasan taageersan waa wixii uu Dani isagu gacantiisa ku soo saaray. Alla Dani rakaab xumaa, alla ninka Daniya rakaab xumaa. Dadkii uu isagu soo saaray hal xildhibaanoo maanta taageersan ma jiro. Kulli Xasan Sheikh bay taageersan yihiin, waana la bahdilay, duruuftaa looga faa'iidaysto, lacagaa la siiyey. Waxaan leeyahay masiirkiina ha iibsanina, dhaqaalo yar iyo sandareerta ha qaadanina, taariikhda baal mugdi ah ha ka gelinina, taariikhda shacabka Soomaaliyeed baal mugdi ah ha ka gelinina. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Xasan Munaafiq hadaladiisii hore, isagoo le dastuurka maya lana taaban karo iyo Aadan Madoobe ku haya waxba lama ansixin kara, berri hala soo yaaco, hala yimaado, berri baana gacanta u taagaynaayo shaatiga iyo balaynu wada daawan.
Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada joogo amba berri ka soo gaari karo inay ka soo qayb galaan oo soo camaraan meeshaan. Tira badanna la isugu baahan yahay. Aad iyo aad usmaansan tihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Saddexda saf oo ugu dambayso golaha shacabka, afarta saf oo ugu dambayso saf inagaa taagan. Saddexda saf kaleetana waxaa taagan dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudood qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Xildhibaan ma aha. Shaqaale golo shacab hadduu yana waxaa la dhahaa shaqaalayaasha waa la kala diraa. Waxay yihiin cid garanaysa ma laho. Marka ani waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii wax garanaysa iyo intii dalkan dadka ka danqanaysa, dalkan ka danqanayso, haddii bahashan gacantaag looga dhigo, xildhibaanada aragtiin labada golo meesha iskugu jiraan rajo waa dad rajo ku nool. Waxay rajo ugu nool yihiin, waxaa loo ballan qaaday qaarkood inay wasiir noqon doonaan, ay xukuumadda ay qayb ka noqon doonaan.
War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagin, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iskale, sharci wax ka bedel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka cafi, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada au dastuurka idiin dirsaday,